Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maalintii shanaad booqasho ku maraya gobolada bariga Somaliland ee abaartu ku dhufatay ayaa aroortii hore ee Khamiistii maanta kormeer ku maray wadada Ceeri Gaabo oo dhismaheedu uu socday sanadihii ugu dambeeyeyba. Kormeerka madaxweynuhu waxa uu ku soo beegmay xilli dhismaha wadadu uu ku socdo xawligii ugu sarreeyey, waxaana heegan ku jiray dhammaanba shaqaalaha wadada iyo gaadiidka kala duwan ee lagu fulinayo hawsha dhismaha. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo socod lug ah ku maray wadada uu isagu hirgeliyey waxaa kormeerkiisa ku weheliyey guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, marwada madaxweynaha Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde iyo xubno wasiire ah oo uu ka mid yahay wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, wasiirada madaxtooyada, maaliyadda, warfaafinta, gaashaandhigga, xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga talada haya. Maareeye ku-xigeenka wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland ahna maareeyaha mashruuca dhismaha wadada Ceerigaabo iyo injineerka guud ee gacanta ku haya dhismaha wadada oo ugu horeyn madaxweynaha sharaxaad ka siiyey habsamo socodka hawsha wadada, waxa ay si isku mid a u xaqiijiyeen in dhismaha wadadu uu xawaare sare ku socday tan iyo intii la hoos keenay wasiirka howlaha guud ee Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaanu ku rajo weynahay in Ilaahay inaku guuleeyo dhammaystirka oo aad xarigga ka jirtid maalin dhow. Waxa weeye way dhammaatay waddadii Ceergaabo iyo hadday isku xidhantay Ceel Afweyn. Waxa weeye waddada 300 oo kilomitir ah oo cid ku dhiirata la waayey. Maanta Ilaahay waa keen inoo fududeeyey, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaha qaranka ayaa hawshaa hormuudka ah oo inoo waxa weeye inoo ku dhiiriyey hawshaa cid kasti ku dhiiran weyday.
Mudan madaxweyne, booqashadaadii hore ee tan ka horraysay waxaad noogu timiday waddada oo maraysa leeyarka koowaad, hal leeyar ee Ceel Afweyn. Daamurkuna markaa wuxuu ahaa wax yar buu ahaa, dhowr kilomitir buu ilaa 7 kilomitir buu ahaa. Muddo 11 bilooda shaqada aannu qabannay shaqo waxa weeye aad iyo aad u lixaad leh. Daamurku maanta wuxuu marayaa waa 110 kilomitir. Halkaa waxaa ka muuqata inuu 10 jibaarmay, ama aan idhaahdo yacni booqashadii kugu dambaysay 10 goor ayaannu jibaarnay, ama 11kii bilood u dambaysay ayaa shaqada xooggeedu dhacday.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo hadal kooban ka jeediyey goobta waxa uu ka waramay halka ay marayso hawsha wadadu, islamarkaana waxa uu iftiimiyey farqiga u dhexeeya markii isaga lagu wareejiyey meeshii ay maraysay dhismaha wadadu iyo halka ay maanta marayso.
Ilaa Ceerigaabo ilaa halka aynu joognaa waa laami aan kala go' lahayn. Ilaa iyo marka laga soo bilaabo meesha la yidhahdo Inaaf Madoobe iyo ilaa Waridaadna waxa weeye isna waa laami. Ilaa inta u dhaxaysaana waxa weeye marka laga reebo 20 kilomitir waa waddo jidcaddaa oo carrakaawada ay isku xidhan tahay, in yaroo dhexoo saraara ayaa ka dhiman. Shaqadiina way socotaa, waxaa ka soo dhex gashay abaarta iyo biyo dhaamiska iyo hawshan, laakiin si xawlo aad iyo aad u dardarle bay ku socotay. Mudane madaxweyne, halkan waxaan anigu soo maray markii laga magacaabay Disembar 11 bilood ka hor. Safarkii igu horreeyey bay ahayd. Waxaan soo maray iyadoo waddada jidcaddaha ahi marayso Ceel Afweyn, halka ka shishaysa ee ay taallo meesha la yidhaahdo daamirku yaallo, kilomitir ama 2 kilomitir magaalada dhinaceeda iyadoo maraysa. Daamirkan iminka aynu halkan taagannahay, halkeedaa aanu istaagnay aan xafladda ku qabanayna waxay ahayd meel 14 kilomitir u jirta Ceerigaabo. Waxaa la yidhaahdaa Ceeldhadhaable. Ceeldhadhaable waa meesha godka ee bundada yar leh ee dhirta qudhacdaa leh, halkaasaanu taagnay. Maantana waxay maraysaa halkaa iminka aynu marayno, waa Ceel Afweyn dusheeda taagan. Anugu maalintii ugu horraysaan imi, runtii dad badan baa igu canaanto idhaa war waxaan maxaad u sheegi weyday? Laakiin wuxuu markay dhismo tahay madaxweyne, dhismu waa wax la taaban karo. Imika guri haddaad dhisto, gurigu wuu dhismay wey, qofna odhan maayo gurigii muu dhismin, waayo waa la imanaya, waa la gelaya, waa la seexanaya, waa loo hoyanaya. Laakiin waxaa lagaga xariifsanaa madaxweyne miidiya iyo faanfaan badan iyo faataadhug badan maan samaynin. Waxaa hawshaa madaxweyne weliba noo dheeraa 700 iyo dheeraadkaa daamirkaa ee 14-kaa kilomitir iminkana 100 iyo dheeraad maraysa. Waxaa noo dheeraa deyn oo ay tahay runtii in la sheego oo aan la qarin. Madaxweyne, waxaana lagu wareejiyey oo garhka lay geliyey 5 milyan Lacag gaadhaysa oo deyna oo maanta ka hor aanan ka hadal.
Waxaa kale oo goobta hadallo ka jeediyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo madaxweynaha ku ammaanay sida uu ugu dhiiraday dhismaha waddada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo Somaliland inteeda kale.
Maalintii dhagaxa in afadoonan dhigayna aan ku qiiroonayey, waxaan arkayay ummaddu inay arki doonto waxa soo socda. Marka waxa weeye sheekadoo dhan waxay ku dhantay ina gabaygaa inankaasu tiriyey, if iyo aakhire, janno iyo duulal cimriguu sheegaya intaba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami madaxweyne way ku haysa. Waxaan ku darayaa un qodob: Wasiir Cali intii uu yimi waddadu dardargelintii iyo xoogga ay qaadatay Ilaahay unbaa og, yacni mar quray take off runtii qaadatay.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxtinimo ee xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo isna goobta ka hadlay, waxa uu hambalyo u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo rumeeyey riyadiisii ahayd in gobolka Sanaag loo sameeyo waddo ku xidha waddanka intiisa kale.
Waxaynu tusaa waddada in dadku hadduu isu kalsoonaado, aragti wanaagsanna yeesho, inaynu wax walba qabsan karno Somaliland ahaan. Waxaanaynu ku hambalyaynayna mar labaad madaxweynaha ofishinkaa inagu hoggaamiyey, wasaaradda howlaha guud oo hadda gacanta ku hayso iyana sanadkan aad u dadaashay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gabagabadii hadal kooban ka jeediyey goobta waxa uu sheegay in muddo dheerba uu ku hamiyeeyey dhismaha waddadan muhiimkaa, waxaana uu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaheeda.
Kulligeen farxad weyn bay inoo tahay inaynu maanta ka soo qayb gallo waddada tan Ceerigaabo aynu arkayno ahmiyaddii halkay marayso. Waxaan leeyahay isgaadhsiintu aad bay muhiim u leedahay dalka oo dhan. Waddada Ceerigaabana in badan baynu ku fikeraynay, in badan baynu howlgelinay, in badan baynu maalgelinay, meel wanaagsanna way inoo maraysaa. Waxaan jeclahay in halkan hambalyo ballaadhan uga soo jeediyey in alla intii ka qayb gashadoo dhan, kambaniyaasha ka shaqeeyey iyo dad ka shaqeeyey iyo wasaaradii ka shaqeeyey iyo cid alla cidda howlahaas oo dhan meel kastaa noqotee gacan ka geysatay intaba, Ilaahay nala qabto, dalkan iyo dadkana meel wanaagsan ha mariyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Inkastoo waddanka laga hirgeliyey waddooyin tiro badan tan iyo intii uu xukunka qabtay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, haddana jidka Ceerigaabo waa jidka ugu hadalhaynta badan islamarkaana hantida ugu badan ee ay gashay. Nuuridiin Cabdulaahi Colijoog iyo Ciise Shiine, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.